Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydeena meel walbaa nagala socotaan.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Maanta waxaan qaadanaynaa chapterka koowaad oo magaciisu yahay Duhuur wa Hubuud Ashuyuuciya fi Ruusiya, soo ifbixidda iyo hoosu dhaca ama burburka shuuciyadda ee Ruushka. Casharka koowaad ayaa maanta qaadanaynaa oo ciwaankiisu yahay Athawra Alruusiya, kacdoonkii Ruushka. Haddaba arday, ahdaafta casharka aan isla fiirino. Arday kasta waxaa la rabaa inuu yaqaan casharku markuu gabagaboobo maxaa la yidhaahdaa kacdoonka Ruushka. Ardaygu waa inuu warbixin ka bixin karaa oo qeexi karaa macnaha kacdoonka Ruushka. Labo, wadciga Ruushka kacdoonkii ka hor. Xaaladda boqortooyada Ruushka sidee ayay ahayd kacdoonkii ka hor? Saddex, sababihii ka dambeeyey kacdoonkii Ruushka maxay ahaayeen? Haddaba aan fiirino casharka qeybtiisa ugu horeysa, mafhuum athawra alruusiya. Maxaa la yidhahdaa kacdoonkii Ruushka? Muxuu yahay? Maxaa lagu qeexaa kacdoonka Ruushka? Waxaa la yidhahdaa, waxaa loo adeegsadaa erey bixinta athawra aruusiya ama kacdoonka Ruushka. Waxaa la yidhahdaa waa erey bixin loo adeegsado silsilad gilgil ama banaanbax dadweyne caraysan, kaasoo bilowday 1917-kii. Kacdoonkaas ama silsiladaas banaanbaxa dadweynahaas carooday oo isu soo baxay xaggee ayay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay Ruushka sanadku markuu 1917-kii. Haye, haddaba marka kacdoonkaas yaa ka qayb qaatay? Waxaa ka qayb qaatay bulshada ama shacabka Ruushka xilligaas ee gaajaysnaa. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay in xukunkii boqortooyo la rido ama halkaa uu ku dhammaado, sidoo kalena booskiisa lagu bedelo xukuumad kumeel gaar ah. Intaas waxaa la yidhaahdaa waa qeexidda kacdoonka Ruushka. Waxaa xusid mudan, arday, kacdoonka Ruushka markii laga hadlaayo, athawra ruusiya, in ay jiraan laba kacdoon oo laysku khaldo. Athawra alruusiya sanadku markuu ahaa 1905-tii kacdoonkii dhacay iyo kacdoonkii dhacay 1917-kii. Haddaba casharkeennu ka uu khuseeyo waxaa la yidhaahdaa waa kacdoonkii 1917-kii. Kacdoonkan wuxuu dhacay 1905-tii. Kacdoonkaas 1905-tii dhacay oo lagaga soo horjeeday boqortooyada Ruushka, waxaa la yidhahdaa nasiib darro ma uusan hirgelin kacdoonkaas. Boqortooyada Ruushka waa ka adkaatay, waana la soo afjaray. Waay, waxaana lagu magacaabi jiray ayaa la yidhahdaa kacdoonkaas Thawrat Alaxad Addaami. Maadaama maalin Axada uu dhacay, waxaa loogu magac daray ayaa la yidhahdaa kacdoonkii Axadda ee dhiig ka daatay. Waaye, kacdoonka 1917-kii casharkeennu hadda uu khuseeyo isagana waxaa la yidhaahdaa kacdoonka ama athawra albalshafiya, kacdoonkii balshafiga ahaa. Haddaba arday, marka halkaa waxaan ku kala saarnay labadii kacdoon ee ugu caansanaa taariikhda Ruushka dhacay, kii 1905-tii iyo 1917-kii. Taariikhda markii loo fiiriyo waxaa la odhan karaa kan hore thawrat 1905, kan kalena waxaa la odhan karaa thawrat 1917 milaadi. Sidoo kale waxaa la odhan karaa Thawrat Alaxad Uddaami, kana waxaa la odhan karaa Athawra Albalshafiya. Haddaba kacdoonka haddeer aan ka sheekeynayno ee 1917-kii waxaa ka qayb qaatay dadweynihii caraysnaa ee Ruushka. Sanadkaa ayuu dhacay. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay xukunkii boqortooyo ee xilligaa jiray inuu burburo iyo xukuumad kumeel gaara in la dhiso. Waaye haddaba awdaacu Ruusiya qabla thawra, maadaama kacdoon aan ka sheekeynayno inuu Ruush ka dhacay kacdoon, maxaa Ruushka waxaan fiirinaynaa wadciga xaaladda Ruushka sidee ahayd kacdoonka intuusan dhicin. Waxaan u laabanaynaa 1917-kii ka hor xaaladdu sidee ayay ahayd. Okay, waxaa Ruushka ka talinayay, waxaa xusid mudan, Ruushka waxaa ka talinayay qayaasirada. Qayaasira waxaa loo yaqaanaa magaca boqortooyada ka talisa Ruushka, waxaa la odhan jiray Alqayaasira. Naanaysta boqorka uu qaadan jiray ayaa la yidhahdaa Qayaasira, oo micnaheedu boqorkii waxaa la odhanayaa, loo bixinayaa Alqaysar, qaysarka. Tusaale ahaan boqorkii ugu dambeeya kacdoon ku dhacay waxaa la odhan jiray Nicola Athani. Haddaba naanaysta boqorka marka maxaa la odhanayaa? Alqaysar Nicola Athani. Boqortooyada Ruushka marka qayaasiradaas ayaa ka talinayay. Qaysar marka waa magaca guud ee loo yaqaano boqoradaas. Qoyska marka talada dalka xilligaa haysay waxaa la odhan jiray Aalu Romanof. Aalu Romanof marka maxay yihiin? Aalu Romanof, Aalu Romanof waxaa xusid mudan in la yidhaahdo iyagana qoyska boqortooyada dalka Ruushka xilligaas laga bilaabo 1613-kii ilaa 1917-kii, reer Romanof. Boqorkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa marka Alqaysar, boqorkii Nicola Athani, oo talada dalka hayay boqortooyada Ruushka 1894 ilaa 1917-kii. Si guud marka waxaan sheegnay in boqorada reer Romanof ee Ruushka ay ka talinayeen 1613-kii ilaa 1917-kii. Haddaba waxaa la sheegaa sidoo kale in boqorada Ruushka xilligaa ay adeegsanayeen aragti la yidhaahdo nadariyat alxaq alilaahi. Aragti waxaa jidhay xilligaa Yurub, boqortooyada Yurub xilligaa ay ku shaqayn jidhay oo ahayd xaqu almuluuk alilaahi, aragtida xaqa ilaahiga. Macnaheedu maxay tahay marka aragtidaas ay boqorada ku shaqayn jireen? In boqorku xukunkiisu uu Ilaahay waxa weeye xilligaa u wakiishay, uusan cid kale uusan ka qaadi karin, haddii laga qaadana ama lagu bannaan baxana ay tahay dembi Ilaahay laga galay, sidii ay aaminsanaayeen weeye. Awoodo furanna uu iska leeyahay boqorka, isagii Ilaahayna ay ka dhaxayso xukunkaas, suu doonana ugu takarfulayay shacabka. Aragtidaa marka waxaa loo bixiyey xilligaa boqortooyada Yurub ka jidhay laga isticmaali jiray aragtida xaqa ilaahigaa. Qodobka labaad, nolosha Ruushka ka jidhay waxaa la yidhahdaa waxay u ekeed nolosha alcusuur alwusta, xilliyadii dhexe Yurub siday ahayd ayay u ekeed. Oo maxaa laga wadaa? Awood furan ayuu wuxuu lahaa boqorku, awood ayuu adeegsan jiray boqorka iyo qoyskiisa, oo xilligaas laysku odhan jiray altabaqa alaristuqraatiya. Altabaqa alaristuqraatiya waa erey bixinta waxaa loo adeegsadaa Yurub. Dabaqado ayaa ka jiray, bulshadu dabaqaad bay kale lahaayeen. Dabaqada marka boqorka iyo qoyskiisa inta talada haysa waxaa loo yaqaan dabaqada aristuqraadiyada ah, waa dabaqada dalka talada haysa. Qodobka kale, dabaqada waxaa ku soo xigi jiray dabaqada la yidhaahdo burjuwaasiyada. Burjuwaasiyadu waa dadka dhaqaalaha iska leh, dhulka, hantiilayaasha. Dadkaas ayaa waxaa la odhan jiray dabaqada burjuwaasiyiinta. Sidoo kale dabaqada ugu hooseysa inta soo hartay waxaa la odhan jiray dadka fuqurada ah iyo dadka beeralayda, addoommada. Intaas Ayaa la odhan jiray. Tabaqat alproletariana waa la odhan jiray. Dadka beeraleyda ah waxay gaari jireen ayaa la yidhaahdaa 78% markii la fiiriyo percentageka dadka celcelis markii la fiiriyo 78 boqortooyada Ruushka xilligaa waxaa ahaa dadka beeraleyda ah. Inta ugu badnaa marka waxay ahaayeen dad addoommo ah ka shaqayn jiray dhulka xirmooyinka ah. Iqtaaciyaat waxaa la yidhaahdaa dhul waxaa jiray dadka hantiilayaasha dhul u xirnaa, dhulkaas dad badan ayay gelin jireen, ku addoonsan jireen, u shaqayn jiray. Asbaab athawra alruusiya. Haddaba arday, waxaan fiirinaynaa kacdoonkii Ruushka sababihii ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey kacdoonkii Ruushka inuu dhaco? Asbaabihii waa badnaayeen ayaa la yidhaahdaa kacdoonkii Ruushka ka dambeeyey. Waxaa u qaybin karnaa saddex qaybood ayaa u kala saaraynaa sababihii ka dambeeyey kacdoonkii Ruushka 1917-kii. Kacdoonka kan sheekeyn mayno, lakin waxaan ka sheekeynaynaa kii 1917-kii dhacay. Kow, sababaha waxaan fiirinaynaa sababo dhanka arrimaha bulshada, dhanka bulshada. Labo, sababo dhaqaale. Saddex, sababo siyaasiya. Saddexdaas ayaa mid kasta fiirinaynaa. Haddaba aan fiirino sababaha bulsho maxay ahaayeen. Ardayay, sababaha bulsho waxay ahaayeen ayaa la yidhaahdaa itihaad alqowmiyaat hayr ruusiya, ku xadgudub iyo in cadaadis la saaro qowmiyadihii aan Ruushka ahayn. Qowmiyadaha aan Ruushka ahayn maxaa laga wadaa? Boqortooyada Ruushka waxay ahayd boqortooyo ballaaran, waxaa ku noolaa qowmiyado kala duwan oo kala af ah. Haddaba marka qowmiyadda Ruushka ayaa waxaa la yidhaahdaa priority-ga la siin jiray, muhiimadda la siin jiray. Qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay oo luqadaha kale ku hadli jiray xilligaas meesha waa lagu addoonsan jiray. Luqadda keliya la ogolaa in lagu hadlo waxay ahayd luqadda Ruushka. Tusaale waxaa usoo qaadanaynaa Poland. Poland waxay ahayd gobol ka tirsan boqortooyada Ruushka, iyadoo la ogsoonaa xilligaa horumarkii warshadeed ee ka jiray Poland. Haddana dadkii Bolandiyiinta ahaa waxay taban jireen ayaa la yidhaahdaa cadaadis iyo waxa la yidhaahdo haybsooc. Luqadda Bolandiyaanka xilligaas waa la diidi jiray in la adeegsado. Sidoo kale waxaa ka mid a dadkii la hayb sooci jiray oo la cadaadin jiray Yahuudda. Yahuuddu xilligaas waxay iyaguna la kulmi jireen xasuuqyo wadareed. Haddaba marka iyadoo ay jiro haybsoocaas, waxaa la yidhaahdaa aqaliyadihii dadkii laga tirada badnaa isir ahaan iyo diin ahaan Ruushka waxay ahaayeen dad ku sugan inay qarxaan xilligaas, maadaama dadkii pressure la saaro, la cadaadiyey oo luqadoodii la takooray, diintoodina la takooray. Halkaa haddaan kaga baxno sababta bulsho, sababta siyaasiga maxay tahay? Sababta siyaasiga waxa weeye, kow, nidaamkii qaysarka ama boqorka. Hore waxaan usoo sheegnay qaysarku inuu yahay magaca boqortooyada Ruushka. Nidaamkii boqorka oo ahaa nidaam qallafsan oo adag oo keligii talis ah. Nidaamka boqorka oo ahaa gaar ahaan kacdoonku markuu dhacayay waxaa talada hayay Alqaysar Nicola Athani. Alqaysar Nicola Athani nidaamkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ayaa la yihahdaa nidaaman autoqratiyan. Autoqrati waxaa la yihahdaa xukun fardiya, qof inuu waxa weeye si keligii talis ah uu meeshaas ku maamulo, uusan cidna tala ka qaadan ayaa la yihahdaa autoqrati, bimacnaa xukum dictatori mustabid fardi inta waa la yihahdaa. Xukunkaas marka dhammaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka wuxuu ahaa mid soo afjara, wax waxqabadana waa diidi jiray iyo tala bixin. Qodobka labaad, waxaa kobcay quwadihii mucaaradka, sidoo kalena waxaa soo baxay xisbiye siyaasadeed. Quwadihii mucaaradka ee siyaasiga ahaa nidaamkii xilligaa boqortooyada Ruushka waa soo bateen. Waxaa soo baxay laba qaybood oo xisbiyada mucaaradka laba qaybood ayaa loo qaybin jiray: liberaali, ishtiraaki. Liberaali iyo ishtiraaki maxay kala yihiin? Ishtiraaki horaan usoo qaadanay, waa xisbiyada hanti wadaagga.
Liberaali waxaa la yihahdaa waa xisbiyo aaminsan dimuqraadiyad iyo xorriyad ayaa la yihahdaa. Waxay ka timi liberty, waa xorriyad. Xorriyadda waxa weeye inay dadku hadli karaan, in si dimuqraadiya lasu doorto, haddii boqortooyada la ridaayo si nabadeed in loo rido, doorashooyin in la sameeyo ayay aaminsanaayeen. Qolada kale marka hanti wadaagga iyagu waxay aaminsanaayeen in boqortooyada xilligaa jidha dhiig lagu daadiyo oo awood lagu rido oo dalku hanti wadaag uu noqdo. Waxaa ka mid ah ayaa la yidhaha sababaha siyaasiga sidoo kale guuldarrooyinkii waaweynaa ee Ruushka ay la kulmeen laga bilaabo 1905-tii. Ruushka waxaa ka adkaaday Jabaan, wuxuuna ahaa loolanka xilligaa ay isku hayeen gobolka Manshuuriya oo ahaa gobolka waqooyiga bari ee Jina. Gobolkaas waxaa xusid mudan, waxaa la yidhahda wuxuu ahaa gobol hodan ku ah dhuxul dhagaxda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa guuldarrooyinkii dagaalkii koowaad, khasaarihii ka soo gaaray ciidamada Ruushka oo dagaalkii koowaad aan u diyaarsanayn ayaa la yidhahdaa. Haddaba arday, ugu dambeyn waxaan arkaynaa sababihii dhaqaale. Sababaha dhaqaale waxaa ugu muhiimsan ayaa la yidhahdaa wadciga oo aad u liitay meelaha miyiga ah. Meelaha miyiga waxaa ka jiray waxa la yidhahdo alfilaaxa taqliidiya, beerashada hore, beerashada agabka qadiimka ah ku shaqaysa. Haddaba marka maadaama agab qadiima la adeegsan jiray dhulkaas, wax soo saarkii beeraha ma uusan ahayn mid ku filan dadkii dhulkaa deganaa. Arrintaa marka waxaa ka dhashay in cunadii marka soo baxaysa ay aada u yaraato, aysan dadkii ku filnaan, eena meeshii ka baahdo wax la yidhaahdo gaajo, gaajona ay ka dilaacdo. Halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa casharkeenni maanta. Su-aalahaas ayaa la rabaa arday inaad ka jawaabtaan. Su-aasha ugu horeysa: qeex maxaa la yidhaahdaa kacdoonkii Ruushka? Labo, ka sheekay wadcigii Ruushka kacdoonka ka hor. Saddex, ka sheekay ama ka dood sababihii siyaasiga ahaa ee kacdoonkii Ruushka. Halkaas ayuu noogu egiyay casharkeennu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.